Videoga maanta waxaa marti igu ah Abshir. Abshir dhammaantiin waa taqaaniin. Abshir iyo aniga markaa hal bil wala shaqaynaynay, video waa isla suubinay. Hadda aniga Abshir waxaan wala shaqaynay 3 bilood, isbeddel weyn uu suubiyey. Saas darteed Abshir maanta barnaamijkan kusoo casumay. Muddadii aan wala shaqaynaynay waxaan rabaa Abshir afkiisa asiga inuu nooga sheego. Abshir, soo dhawow, sharafay ay tahay inaad barnaamijkan igala soo qayb qaadatid.
Waa dhawaay, waa dhawaay macalin, waana mahadsan tahay inaad igu casuumtay channelkaaga, waan ku mahadsan tahay.
Abshirow, hadda waxaa noo dhammaatay 3 bilood. 3 bilood ka hor howshaa markaa bilaabeynay waxaa ahayd team buskud dhinac laga cunay, waa cayilneed, caloola lahayd. Haddana isbeddel weynaa suubisay, six pack aa leedahay. Ma is lahayd muddadaas gaaban isbeddelka intaas leeg ayaa suubinaysaa?
Maya macalin, weligay ma malaynayninba, mana u malayn jirin in lagu samayn karo muddada intaan la eg isbeddel noocan ah. Hadday ugu yartahay 6 bilood, 7 bilood inay qaadanaysan filay. Isbeddelkii waan arkaa hadda, way iga muuqataa. Dadka dhaa xitaa markay iga hor imaadaan, "Bir maa samaysaa?" ay leeyihin.
Abshirow, rag badan facod waxaa ka reebay caajis, macquul ay la noqon la'dahay isbeddelkan aa suubisay. Raggaas maxaa leedahay? Waxay leeyihiin 3 bilood macquul ma ahan arrintan oo kale ama isbeddelkan oo kale ma lagu suubin karo. Bal raggaas oo kale maxaa leedahay?
Waxaan kula talin lahaa un inay naftooda kalsooni siiyaan, ay training bilaabaan, coach ay qabsadaan, marweli maskalna ay coach ka dhigtaan, ayaga natiijada arki doonaba. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye inay go'aansadaan, ka go'naansho ay yeeshaan. Hadday mar go'aansadaan ay bilaabaan almiindada, wax walba ayaga dhamaanayo.
Si fiican. Si fiican. Abshirow, dad badan waxay leeyihiin 3 bilood macquul ma ahan, isbeddelka intaa leh ma lagu suubin karo. Dadkaas waxay aaminsan yihiin supplement ama daawo inaan ku siiyey. Abshirow, daawo maan ku siiyey saa isbeddelka intaa leeg aa u suubisid?
Maya, aniga waxaan ku weydiiyeyba ma isticmaali karaa fat burner iyo waxaas inaan soo iibsada? Lacagtaas adoo musqusha ku rida kuu dhaanta intaa fat burner kusoo gadan lahayd ay dhahday. Waxa keliya aan isticmaala waxaa waaye whey protein. Asagana waa cunto oo biyo cabitaan laga dhigay un, ma ahan supplement kale. Wax sida caadigii naturalka qofka jirkiisa wax ka bedelay ma aha.
Abshirow, rag badan isbeddelka aa suubisay oo kale inay suubiyaan way rabaan, laakiin shaqaday aa qabatay diyaar ma u ahan. Raggaas oo kale maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa mar haddeeba training ay bilaabaan, almiindada ay bilaabaan, habeenkii inay dhaqso seexdaan, subaxiina dhaqso ay soo kacaan, wax walba ayagoo orod ku dhammaanayaba. Hataa ani hadda isbedelkayga inta badan waxaa bedelay, waxaa keenay habeenkiiaan dhaqso seexdaa, subaxiina dhaqsaan kacaa. Laakiin habeen habeenna waxaa jirta aan dhafro, subaxii gymka nafta waa ku qasbaa, markaas anuu dhibsanaya aada, laakiin habeenkan dhaqso seexdo, anuu faraxsanaya gymka aada.
Abshirow, social mediada mar kasta waxaa soo dhigtid waa arkaa. Baryahan labisaa bilowday, labiskaaga next level uu noqday. Maxaa is leedahay niow labiskaaga waxaa sabab u ah inuu saan dhan isku bedelo, jirkaaga oo isbedelay?
Labiskii hore dhan waa bedelay hadda kuwa cusubaan soo iibsaday, kuwii kale waa iga waweynaadeen. Marka kalsoonidan waxaa keentay un inuu jirkayga isbedelo, oo muraayadda marka hor istaago xitaa sidii hore waa ka kalsooni badanahay. Waagii hore jirkayga ma fiirfiiri jirin, hadda muraayadda markaa istaago murqayga saan dhaha wax badan.
Abshirow, 3 bilood ka hor markaa muraayadda isku fiirisid maxaa dareemi jirtay? Haddana markaa muraayadda isku fiirisid maxaa dareemtaa? Bal kalsoonidaada maxaa iska bedelay labada marba markaa fiirisid?
Waagi hore jirka maba fiirin jirin moogtahay, waa qabaysanaa, madaxan saliid marsanaya, muraayadda horteed waa labisanaya, waa iska bixi jiray. Hadda laakiin muraayaddu cabaar hortaagnaadaa, anigoo feero qaaban waa isfiiriyaa, murqahaygaan fiiriyaa, kalsooni badan aan ku arkay hadda oo micnaha oo jirkayga aan sii jeclaanayo. Waagi hore xitaa naasihayga naase caadi ugu yaalla, haddana xabada ugu yaalla, marka isku mid maaha.
Maasha Allah. Abshirow, howshaan markaa wadnay maxaa kugu dhib badnaa? Aadista gymka maa kugu dhib badneed mise diyaarsashada raashinka?
Wallaahi macalin, labadaba mid igu dhib badnaa ma lahayn, laakiin kee dhib badan hadday dhahdo, ani ahaan gymka xoogoo ii yara dhib badnaayo, iga yara fog yahay. Qof gaari wato itooro haddaan waayo waa iska lugeeyaa. Marka marmar barafaa da'ayo, barafaan isaga dhex lugeynaya, waa tagaya. Gymka xoogoo yara dhib badnaa. Ta maalmihii dambe oo ku yar xanuunsaday, qandha qandhi iyo waxbaan isku arkay, laakiin waa caadi. Gymka xoogoo yara dhib badnaa moogi, cuntada waa jeclahay, cunto samaynta si fiican oo jeclahay.
Maasha Allah. Abshirow, markaa fiirisid markii hore howshaan intaa bilaabin lacagta raashinka kaaga bixi jirtay iyo hadda lacagta raashinka kaaga baxdo farqi maa u dhexeeyo? Markii hore maa lacag badan raashinka kaaga bixi jirtay mise hadday lacag badan raashinka kaaga baxdaa?
Maya, markaan haddaba hadday lacag badan ii badbaaday, lacag badan igama baxdo. Wax walbaba wax aan heli karo oo fudud, sameyntoodan ayna adkeyn, lacag badanna iga baxaynin. Waagi hore junk food-aba nafta iga qaadi jirayba, burger gado, waxaan gado, hadda wixii maba jiraanba.
Hal maraa same soo iibsanaysaa, guriga isaga samaysanay, wax dhib badan maaha.
Qiyaas mana siin kartaa bal waagi hore meeqa lacaga raashinka kaaga bixi jirtay, haddana meeqa lacaga raashinka kaaga baxdo?
Wallaahi waagii hore hadda haddaan waxaa cunaa dhaho, waxaa iga bixi jirtay halkii waqti camalan wax cunaa ama laba waqti camal haddaan wax cunaa, $20 oo kale iga bixi. Haddana toddobaadkiiba $20 iga baxdaaba.
Maasha Allah, lacag yar waaye. Mar kasta inaad gurigaaga ku suubsatid aa ugu fiican, raqiis waaye, caafimaadna waaye. Abshiro, hoosaan markaan ku gudan jirnay xiriirkeena suu ahaa, meeqa jeer barnaamijka kaa bedelay?
Bisha koowaad laba mar iga bedeshay. 2 toddobaad, 2 toddobaaday u horeysa markaan sameeyey waa ii bedeshay. Haddana bishii labaad split workout iga dhigtay. 4 toddobaad markaan dhamaysto, haddana bishii saddexaad haddana waxaa iga dhigtay push and pull. Afar mar iga bedeshay traininga oo toddobaadkiiba laba mar, saddex mar ay la soo hadli jirtay. Anigana mar walba aan kuu baahda markaan kula soo hadlana waan ku heli jiray.
Qofka videogan fiirsanaayo rabo isbeddel inuu suubiyo, qofkaas maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inuu go'aan qaato, training bilaabo, coachka cuntada iyo traininga u saxana qabsado, Maryoley Musclena uu coach ka dhig. Markuu training bilaabana habeenkii uu dhaqso seexdo, subaxiina uu dhaqso soo kaco. Isbeddel fiican asaga arki doono.
Abshir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Adiga videoga fiirsanaayo, isbeddel haddaad rabtid inaad suubisid, diyaaraan ku ahay, coach waa kuu noqonaa. Ana markaa kuleeyaha coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma aan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wax walba anaa soo diyaarinayo, adiga suubisaa lagaa rabaa. Haddaad diyaar tahay, waxay igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta daawashada videogana daawateen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ha iloobina videoga like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaad rabtiin wax video inaan kasoo suubiyana, commentiga igu soo qora. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balan ah videogan videoga ku xigo. Ballanteedhan waa caafimaad iyo six pack.